الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta ehel sharafka Soomaaliyeed, inta farinteeda soo gaari doonto, waa idin salaamayaa. Waan kallahsanahay oo waxaan kasoo dhexadlayaa gaarigayga. Waxaan rabaa inaan fariin kooban u diro shirka ka furmaya Muqdisho oo u dhexeeya dilaaliinta iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana rabaa inaan arrintan gaadhsiiyo fariin saddex qolo. Saddexda qolo waa saddex qolo oo magacyadooda la adeegsado. Fariintan waxaa igu soo kalifay xilligan inaan soo galo shirka inaan hordhigaan doonayaa. Asalka qofka bini aadamka ah ee nool waxaa laga rabaa inuu taariikhda wax ka barto. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Mu'minka laba goorgod laguma wada qaniino." Waxaan uga jeedaa, waxaynu ku jirnaa 2026 maalinkan maanta ah, laakiin waxaa Muqdisho iyo Xalane ka socdaa waxaynu joognaa 2021, 2022. Halkaa waxaa ka muuqataa inuu wakhti inaga lumay oo aynu khasaaro ku sugannahay. Haba yaraatee wax hore loo socday oo aynu samaynayna aanay jirin, waana waddadii aynu ku soo soconnay 30kii sano iyo maasaadadii ina dhaaftay. Intaa waxa dheer, shakhsiyaadku waa kuwii oo isma bedelinoo kuwo cusub ma aha. Intaa waxa dheer, mawduucu waa isla mawduucii. Waxaa muran ku jira masiirkeenna, waxaana muran ku jira dowladnimadeenna, waxaa muran la gelinayaa jiritaankeenna, waxaana mugdi ku socdaa mustaqbalkeenna. Waxaa inoo arriminaya oo inoola baxay mustaqbalka Soomaaliya kuwa mustaqbalkeenna mugdiga ku wada, kuwa dowladnimada iyo nabadda inoo diidan. Marka waxaan rabaa inaan saaka luuqad aan hore layga baran aan ku hadlo oo Hawiye nimanka la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro nimanka Daarood la yidhaahdo oo laba magacooda ay ku maxaafsanayaan labada jaajuus ee waaweyn, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Iyagana inaan fariin u diro. Hawiye waxaan rabaa inaan ku idhaaho, 30 iyo wamaa zaada sano burburkii waxaa ku maxaafsanayseen Xamar inay caasimadda Soomaaliya tahay, unu kaale baad lahaydeen. Inay Xamar caasimad Soomaaliya sii ahaato oo Soomaaliya isugu timaadana ma istaahishaan, laakiin waxaad weydeen wax iska keendhiciyo oo magaalooyin nabada oo caasimadda Soomaaliya istaahila oo siyaasadda wadaniyad iyo soomaalinimada u adeegta lagu dhaqo ayaa la waayay. Waxaa la yidhi, iisheeg gudanyahay ima geysana, qaybtii baa kugu jirta. Fursadda waxaa idin siiyey dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinka liita. Maxaa yeelay, haddii la heli lahaa hal magaalo oo ammaan ah oo Soomaalida u siman tahay oo qofka Soomaaligahay uu ku dareemayo sharaf, xorriyad iyo nabadgelyo, taasaa la camiri lahaa. Laakiin waxaa la waayey cid idinkula tartanta caasimadda. Saa daraaddeed baa Soomaalidu idinku afduuban tahay. Dowlad waddankan soo marta oo ka mustaqbal iyo rajo roon dowladdii kala hore idinku aarideen oo cadowga iyo nacabka ah u jebiseen oo ninkii loodhan jiray Farmaajona ma jirin. Cidda ay u dhistay wax, cidda ay wax u qabatay, cidda ay kaalmaysay, cidda ay qurxisayna Muqdishay ahayd. Ciddii gacantooda ku burburisay oo wixii la ogaa ku sameeyeena idinka ayay ahaayeen, cid kale uma iman. Hadday Deni iyo Axmed Madoobe garab idinku siinayeenna, fuliyayaashu idinkay ahaayeen. Xasan Sheikh oo aynu ognahay sida uu ku yimi oo aynu ognahay rikoorhkiisa yaalla ayaa waddanka qabsaday. Wax kastaba ha qabto, maanta ninkaasi legacy la yaqaano oo uu la hortegayo ummadda ama caawa hadduu dhinto lagu xasuusan doono waa Xamaroo la yidhi nabad baa laga dhigay, nabaddeedana macnayaal badan loo sameeyo, iyo maamulka la yidhahdo Waqooyi Bari oo isagana ay ku barashargareeyeen sida laga warqabo Dad Soomaaliya daneeya oo aan Soomaaliya u naxayn, laakiin iyagu danahooda ka dhex arka. In ra'iisul wasaaruhu loo diro Lascaanood pressure caalamiya buu ahaa oo waddamada Muslimiinta ee gobolka qayb ka mida ka yimi. Tii hadda ugu dambaysana saynu isla garanana way imanaysaa. Waa uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay qalinka isaga ahayay. Wax kaloo maanta uu ka tegayo oo lagu xusnayo ma jiro. Waxaan rabaa inaan ku dhado, Hawiyow, taariikhda wax ka barta oo Soomaalidu way soo jeedaae, waxaa ka fikirtaan sidii aa u ahaan lahaydeen caasimadda Soomaaliya oo fursaddaasi gacanteenna aanay uga baxdeen. Waxaadna la timaadaan midnimo, Soomaalinimo iyo wadajir. Waxaadna iska qabataan jawaasiista u shaqaynaya cadowga oo ay ugu horeeyaan Shariif iyo in Cabdishakuur. Nimanka intaasaan odhanayaa. Nimanka la yidhahdo Puntland baan imanayaa. Puntland markaan leeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo Puntland reero badan oo Daarooda ama Soomaaliya baa dhistay, laakiin waxaa taladeeda iskale 28 sanana ku maxaafsanayay niman Maxamuud Salebaan la idhaahdo. 28-kaa sano nimankaasi dadkaa waxay ka dhigeen qaybay cadow gacanta u geliyaan iyo qaybay dullaystaan oo ay biilka intay qayb siiyaan qaybta kale ku dilaan. Kuwa saa loola dhaqmay oo cadowga gacanta loo geliyey Waqooyi Bari baa ka mid a. Kuwa la dullaystay ciddii aan Maxamuud Salebaan ahayn baa ka mid ah oo ka warhaysaan. 2007 baa Laascanood lagala wareegay. Qori xaggiisa uma aanay tuurin, bal wayba la shaqaysteen. Waxayna ahayd siyaasad qoto dheer oo wax badanoo horaan ka sheekeeyey, maanta ma doonayo dib inaan ugu laabto. Nimankaasi lix gobol oo Soomaaliya ka mid ah baa Puntland la odhan jiray. 27-kaa sano Soomaali hadday daacad ka yihiin oo han qaran ay leeyihiin, Soomaaliya Garowa looga talin lahaa. Nimankaasi waa intii siyaasadda xanaaninaysay oo hogaaminaysaye, waxay go'aansadeen halkii ay Soomaaliya uga shaqayn lahaayeen inay dowlad ka noqoto, inay ka shaqeeyaan hagardaamada Soomaaliya, inay la yimaadaan ficillo ka xun kuwa goosatada ahee hadda Yuhuudda isu dhiibay. Nimankaasi inay u adeegaan Itoobiya, inay u adeegaan Imaaraad, dowlad kasta oo Soomaaliya oo timaadana inay caqabad ku noqdaan. Waad ka war haystaan, waa nimankii yidhi waxaanu samaysanaynaa lacag. Waa kuwii ka soo hor jeestay waddanka deyntiisa in la cafiyo. Waa kuwii ka soo hor jeestay waddanka cunaqabataynta hubka in laga qaado. Waa kuwa weedhaha ay adeegsadeen Soomaali meesha ay kala geeyeen aad ka war haysaan. Nimanka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nimanyahow, Soomaalidana u naxa, lafihiinnana u naxa, deegaanadiinnana u naxa. Soomaaliya caqabad ayaa ku tihiin, caqabadda ka waantooba. Oo finally 7 sano oo hadda ninkani uu soo fadhiyo, maalinta igu rajada roonayd Soomaaliya Nairobi intuu tegey buu niman masaakiin ahoo Kenyaan ah oo iyaga qudhooda la haysto Kenya hoos fadhiya wuxuu ku yidhi, "Soomaaliya waa inaa badbaadisaan." Waxaa la weydiiyey, "Maxaanu Soomaaliya ka badbaadinaa?" Waa maxay sababta iyo khatarta ay nimanka Puntland taladeeda hayaa ugu arkaan Soomaaliya inay ciidan yeelato khatarta? Waa maxay sababta ay ugu arkayaan inay Soomaaliya midowdo khatarta? Waa maxay sababta ay ugu arkayaan Soomaaliya inay dowlad xoog la noqoto khatarta? Waa maxay sababta ay ugu arkayaan inay Soomaaliya cadowga iska dhiciso khatarta? Xaggee nimankani ku socdaan? Waa maxay waxa ay doonayaan 27 sano kadib? Waxaan rabaa nimankanan ku dhahdo, niman yahow, maanta waan ka warhayaa waad qaybsan tihiin. Waxa idin qaybiyeyna waxa weeyaan waa siyaasad. Intiina dowladnimada Soomaaliya doonaysa oo doonaysa dalku meesha uu maanta raqda uu yaallo inuu ka kaco, war ninkan ha ku sii deynina ummadda. Ninkan waa inuu baarlamaankii shaqeeyo. Ninkan waa in lala xisaabtamo. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya doonaya, waa ninka keliya ku kaambeyn garanaya inuu Somaliland gooni ugoostada uu ictiraafayo. 10 goor horena waan ka sheekeeyo. Haddii la ictiraafo Somaliland oo maanta waxa uu garabka ku siinayo ay ku guulaystaan, aqalka uu degan yahay Garowe Somaliland buu noqonaya. Shalay waxaa ka sheekeynayay wasiirkii hore ee qorshaynta, mudane Maxamed Siciid Faroole.
Qofka noocaa u fikiraya oo garashadiisu noocaas tahay baad wilaayadiinna u dhiibateen, markaasaad daba taagantihiin. Maantana wax khayra iyo wax wanaaga iyo wax sharafa uu Soomaali usoo wadaa ma jirto. Qofka noocaasina inuu qiyaado idiin noqdo oo ay isdaba taagtaan ceeb bay idinku tahay. Nimankaasi waxay koobiyeeyaan gooni ugoosatada, waxba ma curiyaan. Shalay inuu hablaha TikTokga sii kaxaysto waa koobi, maaha wax hore u jiray. Shalay waad ogeydeen, Puntland waxaa looga soo duulayaa Xamar, waxaa laga burburinayaa Xamar, ciidamaha laga dhex qortay, waa in lala dagaalamaa, waa in gacan wax lagaga qabtaa. Nin wasiir ahoo hooyadii booqanayaa shalay Dhahar waxaa lagu dilay 13 askari oo waddankan dhiig badan usoo shubay oo tacab badan soo geliyey. Maxay ku dhinteen kuwaas? Caawa maxay ku maqan yihiin? Aaway Xamartii cadowga ahayd? War nimankaas Maxamuud Salaam waxaan rabaan ku dhahdo, war nimayow isqabta oo ninkaa ummadda ka qabta oo ninkaa iska qabta oo ninkaa Soomaali ka qabta, oo Soomaaliya halaag bay ku socotaaye, qayb baana 27 years ka ahaydeen halaagaas. War nimayow waddada ka soo laabta. Nimankaan intasan odhanaya, niman Ogaadeen la yidhaahdo oo Itoobiyana degan, Kenyana degan, Axmed Madoobe oo Kismaayo xukumaana ka dhashay oo Jubbaland sheegtaana, kelmad baan odhanaya. Maalin dhaweyta waxaan dhegaystay Aadan Barre Ducaale oo la hadlay nin saxafi oo Kenyaana. Soomaalidu aad u faaniya Aadan Barre. Wuxuu yidhi Minneapolis Trump baan is haysanaa, waddan hebel businesskaanu hogaaminaynaa, mallka ugu weyn baan leenahay, kan waxaasoo dhan waa runtiis. Laakiin waxaan rabaa nimanka Kenya degan oo siyaasadda galaasyada fiican kaga jira Etoobiya, nimanku macna kama laha, wax macnaa Etoobiya ay ka leeyihiin ma jirto. Etoobiya waa la haystaa. Waxaan rabaa nimanka inaan ku dhahdo Kenya, waan ogahay Axmed Madoobe meesha idinkaa ku haya. Haddii aan dowlad dhexe la helin oo aanay Soomaaliya dowlad yeelanna, qasaman bilaahi Soomaali inta ay dhul degto idinkaa ugu liidanaya. Kuwiina Kenya degan iyo kuwiina Etoobiya degan baa Soomaaliya ugu liidanaya. Sharaftiinna waxay ku jirtaa xuquuqdeenna iyo cadkiinnana miiska la saari karayaa waa marka ay dowlad noqoto Soomaaliya oo ciidan yeelato Soomaaliya oo go'aan yeelato Soomaaliya. Inaad Soomaaliya kula dagaalantaan dowladnimadeeda 12 sano Axmed Madoobe, oo aynu ognahay inuu yahay agency shisheeye u shaqeeya oo saddex dowladood iyo kuwa ka waaweyn meesha u fadhiya, idinkana lugooya idinku tahay, Soomaalina halaag bay ku tahay. Axmed Madoobe waddanka Jubbaland la yidhahdo oo uu ka taliyo, maamulka Jubbaland la yidhaahdo, gobol gacantiisa kuma jiro. Waa gobolka la yidhaahdo Bu'aale. Gobolka la yidhaahdo Gadana waxaa ka socda wixii Laascaanood ka socday, waxaa ka socda dilkii, waxaa ka socda nabad la'aantii, waxaa lagala dagaalamaa horumarka, waxaa lagala dagaalamaa nabadgelyada, waxaa lagala dagaalamaa ammaanka iyo istiqraarka. Waxaana ka wada shaqaynaya Axmed Madoobe kow oo idinku aad dacminaysaan, labo Itoobiya, saddex Kenya iyo kuwa ka shisheeya oo gadaashooda fadhiya. Gobolka waxaa la rabaa in la wiiqo. Gobolka waxaa la rabaa dadkiisa in la dulleeyo. Gobolka waxaa la rabaa in dadkiisa laga dhigo waxa qaxoonto Kenya ku noqda, waxa la dilo iyo wax iyaga oo dullaysan Axmed Madoobe hoostaga. Arrintaas waa arrin laga xisaabtami doono mustaqbalka. Arrin aakhirada u wanaagsan ma aha, adduunkuna uma wanaagsana. War Axmed Madoobe ummadda idinkaa ku haya ka qabta. Nimankiina Kenya degan, nimankaan la hadlaya Faarax Maalin kuma jiro. Wuu ogyahay Faarax Maalin ninkaas ninka uu yahay, wuuna ogyahay waxa uu ka shaqaynayo, wuuna ogyahay waxa uu cidda uu wakiilka ka yahay. Laakiin wiilkii maalintii dhaweyto lagu casumayey ishag meeshan la haystay ee laysugu tegayay Jigjiga la yidhaaho oo la yidhaahdo isheeg ina Yuusuf Xaaji Nuuraddiin ayaa meesha ku haya Madoobe. Nuuraddiin waxaan rabaa inaan sheego, haddaanay Soomaaliya dowlad noqon oo aanay noqon dowlad laga haybaysto, qasaman bilaahi waxaa lagugu dhex dhengadayn doonaa Nairobi. Inta Soomaaliya ay taagan tahay oo magaceedu jiro baad jiraysaan oo jagooyin laydin siinayaa. Waynu ognahay Kenya waxaa ka jira, waynuna ognahay maanta dunida inay cunsuriyaddii soo xoogaysanayso. Qurbaha waxaa ka jira ayaa ka jiri doona Afrikana. Kasarani waa ogtihiin 2008 Gabdhaha Soomaaliyeed goortay ku dhalayeen oo lagu xereeyey inaanay jirin waxaad awoodayseen oo qaban karayseen. War Axmed Madoobe waddanka ha laga qabto oo Ogaadeenow Axmed Madoobe qabta. Haddaad aaminsan tihiin Jubbooyinka inuu idiin hayo oo Jubbooyinka Ogaadeen saa ku yeelanayaan, war Jubbooyinku Soomaaliya oo dhan bay ku filan yihiin. Qof Ogaadeen ahoo Muslim ahoo Ilaahay yaqaanoo Soomaaliya keena haddaad doontaan, laakiin Axmed Madoobe ummadda ka qabta. Ilaahayna waxaan u tala saaranaynaa subxaana wa tacaala inta Soomaali caqabadda ku ah oo nabadda u diidan oo dowladnimada u diidan oo sharafta u diidan oo istiqraarka u diidan, Ilaahay inuu ummadda ka kaafiyo. Salaadda subax baan sugaynaa, idinkuna dhammaantiin aamiin soo qora. Cidda Soomaaliya inay dowlad noqoto oo nabad hesho oo amni hesho oo istiqraar hesho, cidda caqabadda ku ah oo u kiraysan shisheeyaha, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aafo xaggiisa ka timin ku rido. Aamiin soo qora. Intaasaan saaka odhanayaa. Shirkaasuna waa shimbrayahow heesa. Cadowgii baa dhex fadhiya, jawaasiista waa iyagii, cid kale meel kama iman. Ajantuhu waa kii kal hore, wax isbedelay ma jiraan. Ashkhaastu waa kuwii, wejiyo xuntu waa kuwii, dhammaantoodna halkaa inta isugu timiya saaka Xasan oo kal hore iyaga hogaaminaya hor fadhida waa ajensi Imaaraad, Itoobiya iyo Kenya leeyihiin iyo kuwa waaweyn. Waxa khayra iyo waxa guulah oo anigu aan ka rajaynayna ma jirto. Haddii la diido nabadgelyada, Soomaalinimada iyo midnimada iyo dowladnimadana, Cali Khaliif wuxuu yidhi: "Xamar waxaan ka bartay cirka ninka soo ridaa meeshu ka galan ka galay ah." Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.